Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Ugu dambeyn, Liverpool oo doonatay DMF, yes, waan isla fiiri doonaa. Sidoo kale Barcola oo Liverpool kusii dhawaanaya 90%. Sidoo kale Minda oo asagana sidoo kale warbixinada kaga hayo. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarana waxayna ay ku dhihi doonaan. Soriwaas haddii muuqaalka laga saara soo saarka gaarib ciwaankaas kala saara bal muuqaalkane meelay karsiya aadamsa sabtiyaal soo dhawaad. Ugu dambeyn, Liverpool oo doonatay DMF, waxay doonteen qad dhexe oo DMF ayay doonteen, mimaqlosiin. Ugu dambeyn Liverpool waxay leeyihiin anaga waan qirsanay wixii kulankii horna qabsaday, markaa DMF ayaan diyaar u nahay inaan doonano. Waxaa leeyahay Liverpool habeenka maalmaha u dambeeya suuqa ama habeenka u dambeeya suuqa Liverpool DMF ayay la wareegi doonaan ayaa leeyahay. Warkan ayaa la sheegayaa, waryahan ayaa soo qoraya warkan, Cabdul ayaa la Cabdul miya waryahana soo qoraya. Kolley majalladan ay waxay leeyihiin Liverpool waxay rabaan inay DMF u dhaqaaqaan habeenka u dambeeya suuqa. Weliba DMF kiyaa waaye, waa DMF shub ah waaye, kaas wax kala waaye. Lamine Camara, Lamine Camara meel ku qorta, cuninkan khatar waaye. Cuninkan aniga waa arkay, gooskoska waa daawaday, balaayo waaye. Horta ninkaas DMF waa yahay. Kolley adinkane wuxuu u yahay waa ii sheegi doontiin oo fikradiina comment uga soo qora. Lamine Camara aniga intaan ka arkay difaac shuba waay. Haddana wuxuu ka imaanayaa horyaalka Faransiiska oo jug ah, jug iyo jag iyo balaayo. Messi aniyo horyaalkaas Messi goolo ban ka dhali waay, Messi horyaalkaas ku silcay. So marka horyaalkaas ayuu ka imaanayaa ninkan Lamine Camara. Marka ninkan ayaa Liverpool lala xiriirinayaa. Waxaa leeyahay marka Liverpool waa qiimeynayaan in ninkan ay u dhaqaaqaan arrintiisa habeenka u dambeeya suuqa kala iibsiga. Marka Liverpool waxay rabaan inay arrinta soo gabagabeeyaan. Liverpool qad dhexe haddii la imaan waayaan, Liverpool waa loo yaabaa. War waxaan damiinka ah Gravenberch la dhahayo wax ku tashan kara ma ahan. Szoboszlai iyo Gravenberch islama ciyaari karaan. Mid kale, Szoboszlaigan shaqadiisa dhanba qad dhexe maba ahanba, duwaha la iska geeyo. Ninkan dhahayo muxuu ahaa Frimpong, booska ha laga baneeyo, ninka ha la geeyo booska Szoboszlai. Talo kale ma lahan. Szoboszlai duwalay ku fiican yahay, sababtoo qad dhexe waa kama qaban karo. Haddii dishilay geeyana waa kaasaan. Gravenberchane wax oo kale ogyahay ma lahanba, lugahan waa iska dhedheeriya, wax oo ogyahay ma laha. Waryaa waa dabaal waay, kubadda qalqaldaa maanta dhan. Marka Liverpool DMF kubadda u celiya, Van Dijk iyo difaacyada kale kubadda ka ilaaliya ayaa la rabaa. Liverpool meesha laga haysto ma fahmi la'yihiin micnaha ya sheekadii ma fahmi la'yihiin ay uga soo dhacayaan iyo waaba la yaabana. Marka Liverpool waa inay Lamine Camara ay qaataan ama se xataa ay Murton ha qaataan. War Liverpool DMF leh ii keenaan, wax horaba ha ahaadee, wax celiya ma aragtay difaacyadan culeys ka yareeya hala keeno. Lamine Camara kale difaacyada culeys ka yareena haddii la keeno, waana difaac shub ah. Runtii aniga intaa ka arkay ninkaas waa khatar waaye. Kolley adigana asxaabay fikradiina comment iga soo qora. Marka waxaa leeyahay Liverpool habeenka u dambeeya suuqa kala iibsiga ayay u dhaqaaqi doonaan Lamine Camara. Marka Lamine Camara, asxaabay, ciyaaryahankaas ka warama. Ani intaan kasoo arkay waa shub waaye, tackle badan waaye, dhuwalo badan waaye. Ninkaas shub waay. Kulankii Monaco ee hadda ay ciyaarayeen ayaan ku arkay wax kaloo ahaa tacklada kubadaha lagu guuleystay. Warniyo dhuwaladiisa xataa ninkan wuu ku guuleysanaa 100%. Marka cunikan Liverpool ha keenaan haddii ay rabaan DMF shub ah, ama Aadi Murton ha ii keenaan, wax ka dhexeeya malaan. Marka waa arki doonaa koley. Marka asaatida fikradiina comment iga soo qora. Lamine Camara ka warama, ciyaaryahankan Liverpool ka raadinaysaa muu qalma? Bal fikradiina comment iga soo qora. Bal markaan Barcola isla fiirinaynaa. Barcola 90% wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool. Aniga ma dhigin warkaas, waxaa yiri weriyaha aadka loogu kalsoon yahay markay imaato arrimaha Ingiriiska, wararka Ingiriiska markuu imaado, weriyaha aadka loogu kalsoon yahay David Ornstein ayaa wuxuu leeyahay 85 ilaa 90% Barcola wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay PSG Liverpool maanta waxay ku ballameen inay wada hadlaan oo wada hadal ayay yeelanayaan, waxayna ka hadli doonaan arrinta Barcola iyo sida heshiiska uu ku dhici karo. Barcola PSG waxay ku rabaan 140 milyan, Liverpoolna waxay rabaan in lacagta ay soo yareeyaan. Waxaa la filayaa ayuu leeyahay in heshiis la gaaro. Wariyaha waa wariye aad loogu kalsoon yahay markay imaato wararka Ingiriiska. Marka Ornstein wuxuu leeyahay 85 ilaa 90% waxaan ku kalsoona ayuu leeyahay in Barcola oo ciyaaryahan Liverpool noqon doono. Xataa wuxuu yidhi Barcola wuxuu rabaa in Liverpool ku biiro, wuxuuna ku kalsoon yahay in heshiis la gaari doono ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Ornstein. Marka meesha waxaa yaala, marka meesha waxa yaala ma lahan.
Barcola marka Liverpool waa targetkooda number one waay. So marka koley marka waa arki doonaa wixii kaloo kasoo kordho, laakiin Barcola arrintiisa waa noo dhammaan doontaa. Sidii muxuu Diamond camal ma wadi doono. Barcola arrintiisa mar dhow ay dhammaanaysaa. Waxaa macquul xataa Barcola kulanka Anfield ku ciyaari doono inuu ciyaara laga yaabaa oo lasoo bandhigo. Waa macquul, waa macquul, wax walba waa dhici karaan. Ninkan kooxdiisa tababaro la qaadanayo waa diyaarsan yahay ninkan. Marka waa arki doonaa koley wixii kasoo kordho. Ninkan sida la filaayo lambarka 10aad oo Liverpool ayuu xiran doonaa, shaki la'aan. Lambarka Maxamed Salah asaa xiran doono sida la filaayo, waa sida macquulka ah. Hadduu asaga lambar kale oo doorto waa arki doonaa, laakiin lambarka 10aad inuu xiran doono ayaa la filayaa, oo hadda ilaa hadda asaga meel u yaalaa. Oo waxaa filaynay in Rio Ngumoha la sii doono, laakiin ma la siin. Hadda waxay xiran doona sida la filayo Barcola asagoo meel u yaalaa, sida hadda aan filayo aniga koley. Marka waa arki doonaa. Marka Barcola 90% ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa. Ornstein wuxuu leeyahay ha walwalina, PSG iyo Liverpool kulan ayay balansadeen, waxayna ka hadli doonaa arrinta Barcola, waan lasoo dhamayn doonaa ayuu leeyahay. Arrinta Barcola waxba yaa la maaragtay yaa laga welwela arrintan, 90% ku kalsoon ayuu leeyahay. Ornstein waa weriye aad loogu kalsoon yahay waay arrinta Barcola markay imaato. So marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas Barcola. Midda kale, arrinta Mintah. Mintah runtii Liverpool xaqiiqdii wadahadal ay u socdo naadigan lahay Brighton, wadahadal ay u socdo. Xataa Ornstein wuu ka hadlay Mintah, wuxuu sheegay Mintah Liverpool inay aad u rabaan oo wadahadal ay la leeyihiin kooxdiisa, oo Brighton Liverpool wadahadal u socdo runtii. Laakiin Liverpool optiono kale ay xataa ay miiska u saaran ayuu leeyahay haddii ay ninkan Mintah ay qaadi waayaan. Marka Liverpool Mintah keliya kuma tashanaysa, ciyaartoy kale ayaa hadda bedel u ah haddii Mintah ay waayaan. Marka Mintah waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan ayuu leeyahay, si walba ay tahay. Marka Liverpool marka Mintah isagana way rabaan. Marka wuxuu leeyahay Mintah iyo Barcola waa laba heshiis oo runtii isku dhinac ah, Liverpool labadooda waa in isku keenaan ayuu rabaa ayuu leeyahay. Xaqiiqdii marka Liverpool warkeedu waa cadyahay, Liverpool Mintahna way rabaan, kana way rabaan ayuu leeyahay. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Mintah, Barcola, warka waa wararka ugu waaweyn waay. Ani wax kaloo idiin sameey maaha asxaabay, wax walba kasoo cusbanaado intaa idiin soo dhigaani waa idiin soo dhigaan. Maxaa kaloo idin sameyn karaa inaan idiin soo gudbiyo wax walba oo kasoo cusbanaado? Barcola iyo Mintah waa labada ciyaaryahan aadka loola xirinaya Liverpool. Mbaye hadalkiisa waa qabooba hadda. Liverpool marka saddexdan ayaa diiradda u saarnaayeen oo waxay rabeen inay wada qaataan, laakiin hadda arrinta waxay noqonaysaa gaabis ayay noqonaysaa arrinta Mbaye. Marka Liverpool hadda waxay diirad saarayaan Mintah iyo ninkaan la dhahay Barcola, labadaas ay rabaan hadda arrintooda in dhameeyaan. Kadibna Liverpool markaas DMF ayay u dhaqaaqi doonaan. Marka waxay kasoo kordho arrimahaas oo arki doonaa. Markaan bal asaan fiirino wararka u dambeeyey Liverpool. Bajcetic, Stefan Bajcetic ayaa ku dhowaanayo inuu ku biiro naadiga la dhahay Celta Vigo. Ninkan naadigaas ayuu ku biiri doonaa, weliba amaah hal xilliyeed ayuu ku biiri doonaa. Marka ninkan xataa heshiiskiisa wuu dhici doonaa sida la filaya xilliyeedkan inuu ku egyahay ayaa umalaynayaaba ninka heshiiskiisa. Marka ninkan Liverpool hayadii free ayuu uga tegi doonaa markaas, oo hadda Liverpool amaah ay ku diri doonaan naadiga Celta Vigo ayayna u diri doonaan, oo kooxdaas ayaa hadda aad u rabaan inay qaataan, aad ayayna ugu dhow yihiin ninkan la dhahayo muxuu ah Bajcetic. Midda kale, Lewis Koumas, ciyaaryahankan da'yarka ah, asagana Liverpool ayuu sii joogi doonaa hadda sida la filayo, oo ninkan wuxuu chance ka heli doonaa kooxda waaweynka Liverpool. Runtii kooxda ayuu la tababaran doonaa, meesha ayaan la filayaa inuu ninkan chance uu ka helo xagida. Marka Lewis Koumas Liverpool ayuu sii joogi doonaa oo Liverpool kama tegi doono ama kuma bixi doono ninkaas sida la filayo. Marka Lewis Koumas waa sii joogi doonaa hadda sida ay wax u socdaan, oo ninkan waxaa leeyahay Iraola ayaa ku qanacsan, weliba qaabeereedkiisa iyo waxyaabaha oo soo bandhigayo, didaalkiisa, runtii Iraola ayaa ku qanac ayaa leeyahay. Marka kooxda ayuu sii joogi doonaa. Marka haddii saas ay tahay, Liverpool waxaa ka tegi doono Chiesa iyo ninkan lahaa Elliott, labadooda. Marka waa inay ka raadsadaan Liverpool koox, absolutely labadooda kooxdaas waa inay iskaga tagaan. Elliott horta wuxuu maba haayaba, kaas eber waa wax oo haaya ma lahan Elliott. Midka Chiesa lahayne waa cid ku kalsoon ma lahan. Marka kooxda waa inay iskaga tagaan, kooxo kale raadsada. Aniga labadooda walba waa isdhahay fursada la siiyo, laakiin wax fursada kooxda kuma lahan, waa caluugayaal, waa caluugayaal maa kooxda ku wadi karnaa. Marka Chiesana sidoo kale. Marka kooxda labadoodaba marka ha iskaga tagaan, kooxo kale ha raadsadaan, iska baxa, kooxo kale raadsada sida ni fiican waay. Haddii kale Iraola booska ma helaysiin. Midda kale, Liverpool ciyaartooydooda ayaa tababar kusoo laabteen, waxayna isku diyaarinayaan kulanka Nottingham Forest ee Anfield ka dhici doona. Liverpool kulankaas ayay isku diyaarinayaan oo tababarkii ayay maanta kusoo laabteen. Koley maanta waxaa arkayay Aroqa, ciyaartooyda dhan waa joogeen, Gegi baa joogay, Wirtz baa joogay, Frimpong baa joogay, dhammaan ciyaartooyda waa joogeen. Koley waxaa la filayaa marka in Liverpool ay guulaha ay kusoo laabtaan. Hay'adii Liverpool Waa unbeaten. Xataa fiiri, Liverpool waa unbeaten. Kulamada u dambeeya dhan Liverpool waa unbeaten. Marka Liverpool absolute waxaa la filayaa marka in maaragtay kulankoodii ugu horreeyey horyaalka Premier League bareej ay galeen, kulanka labaad inay badiyaan ayaa la filayaa. Marka Liverpool kulley waa soo laaban doonaa si la filayo. Marka aan aragno marka waxay kasoo kordho. Marka ciyaartoyda Liverpool waxay kusoo laabteen tababarka ay kusoo laabteen. Marka waa arki doonaa. Kulley ciyaartoy hadda dhaawac ma jiraan. Leoni ayaa soo laaban doono, Jeremy Jacquet waa jooga asagana. Marka dhammaan ciyaartoyda Liverpool hadda waa joogaan oo waa xaadir. Ciyaaryahan hadda oo dhaawac weyn uga maqanna ma jiro. Marka oo marka laga reebo Ekitike, ciyaartoyda kale hadda waa soo kabasho ayay soo wadaanba kuwa maqanba. Marka waa arki doonaa kolley. Markaan kolley wixii kasoo cusbanaado Liverpool waa arki doonaa, asxaabteyda. Arrinta Barcola, arrinta Minda, wararka Liverpool u dambeeya suuqa wixii kasoo cusbanaado waa arki doonaa, asxaabteyda. Kolley Liverpool hadda DMF doonteen ayaa leeyahay, waana Lamine Camara. Kolley warkan ayaa hadda soo baxayo, wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Kolley talooyin badan ayaa loo jeediyay Iraola, talooyin kastuu qaadan doono waa arki doonaa. Liverpool DMF u baahan yihiin. Kulankii hadda Liverpool markay bareej galeen, hal mar waxaa kacay warbaahinada dhan ayaa kacay, wariyaasha Liverpool ayaa kaceen. Liverpool DMF in u baahan yihiin ayaa caddaatay. Marka waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan, asxaabteyda. Wixii soo cusbanaa degdega ah page-ka ayaan soo dhigi doonaa. Meesha isha ku haya meeshaan, asxaabay, follow soo dhaha oo 10,000 oo follow ama xataa 5,000 oo follower ku tuura, asxaabay. Meeshaan hal mar gacanta saara inaad taageero leh ii muujiya. Linkiisa wuxuu saaran yahay profilka YouTube-ka ama magacii magaca ku qoran waa kana Facebooka Real Saxnuun ku qora, waa idiin soo bixi doonaa insha Allah. Markaan asla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha, Xavi Hernandez ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay oo ninkan wuxuu noqday tababaraha xulka Netherland ayuu noqday. Ninkan maanta warbaahinada ayuu la hadlay xagada, wuxuu yidhi: "Aadan ugu faraxsanahay in xulkan Netherland ee tababaray iyo magacaabeen." Runtii wuxuu yidhi: "Aan meeshaan waxaan ku ahay marti, waxaan isku dayi doonaa," ayuu yidhi, "inaan xulkan wax walba aan siiyo, inaan maaragta la shaqeeyo staffka, inaan la shaqeeyo ciyaartooyda, inaan cid kasta aan la shaqeeyo, federationka la shaqeeyo, wax walba waxaan isku dayi doonaa," ayuu leeyahay, "inaan kooxdan aan guul dheer gaarsiiyo, xulkan wax badan aan kusoo kordhiyo." Haddana waxaa la weydiiyey, gabarnaa la dhahay, Van Dijk mala hadashay? Markaasuu yidhi: "Van Dijk waa isla hadalnay, laakiin waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan si toosa anay asaga u wada fadhiisano, wada hadalno, kadibna hamiga uu leeyahay, waxyaabaha uu damacsan yahay inaan ogaado ayaan rabaa," ayuu leeyahay. Oo Van Dijk si toosa u wada fadhiisan doonaa ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Xavi Hernandez. Runtii xataa waxaa hadlay technicalka kooxdan ayaa hadlay, waxaa la dhahaa Lee Tjong ayaa la dhahaa. Wuxuu sheegay in markii hore shaqadan uu usoo bandhigay ninkaan la dhahayo Guardiola, laakiin Guardiola uu diiday oo dhahay: "Aniga inaan nasiino ayaan rabaa inaan qaato." Kadib haddana waxaa usoo bandhigay, ayuu leeyahay, tababare kale ayaa usoo bandhigay oo la dhahayo, wuxuu sheegay inuu ahaa nin la dhahayo Nagelsmann ayaa usoo bandhigay dhahay, laakiin asna wuxuu dhahay nasiino ayaan rabaa. Kadib ninka saddexaad usoo bandhigay wuxuu ahaa dhahay Xavi Hernandez. Xavi Hernandez marka usoo bandhigana wuu ogolaaday ayuu leeyahay, wuu aqbalay. Marka waxaa runtii aadan u faraxsan ayuu leeyahay inuu meesha tababare ka yahay. Waxaan ka filaynaa, ayuu yiri, inuu wax badan oo noo soo kordhi doono ayaan ka filaynaa, ayuu leeyahay. Marka Xavi Hernandez waa kaasaa tababaraha xulka wuxuu noqday Netherland, waa kaasaa, waana lasoo bandhigay. Midda kale, Martinelli asagane wuxuu kusoo dhawaanayaa kubiritaanka naadiga Al Hilal, oo ninkan Al Hilal ayaa aad u rabaan. Xataa waxaa leeyahay ninkan per season wuxuu qaadan doonaa 20 malyan ayaa farta laga saari doonaa. Marka ninkii Al Hilal ayaa aad u rabaan inay qaataan ayay rabaan. Marka Al Hilal ninkaas ayay hadda aad ugu dhow yihiin inay qaataan Martinelli. Marka go'aanka asaa iska lahaan doono. Midda kale, naadiga Juventus ayagana waxay hadda rabaan ay wadahadal leeyihiin Franck Kessie, oo naadigan wuxuu ciyaari jiray, naadigan Al Ahli ayuu ciyaari jiray, oo ninka hadda waa free, ninkan waa qad dhexe. Marka ninkan ayay rabaan, Franck Kessie ayay rabaan. Marka ninkaas hadda ay ku dhow yihiin ayagana wada hadal ayay leeyihiin. Kolley waa heshiiska soo gabagabi doonaa si la filaayo, sababtoo ninkan waa free. Marka dhankaas inuu mara ayaa la filayaa ee Juventus. Marka Juventus ninkaas ayay u dhaqaaqeen. Man City iyo Tottenham waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka Liverpool ee Gakpo. Sida la filaayo, Gakpo kooxda uu ka tegi doonaa haddii Barcola ay imaadaan iyo ninkan la dhahayo Minda. Ninkan kooxda uu iskaga tegi doonaa si la filaayo. Marka waa kaasaa ninkii Gakpo ahaa, kooxdaas mid labadaas mid kamid ayuu ku biiri doonaa. Sida loo badinayana Tottenham inuu ku biiri doono ayaa la filaya, sababtoo ah Man City u malaymaya in Liverpool ka iibi doonaan ninkaas. Marka waa arki doonaa kolley. Soo marka ninkan asagana xagga ayuu mari doonaa, wixii kasoo kordho marka waa arki doonaa, asxaabta. Midda kale, Manchester United ayagana waxay si rasmi usoo bandhigeen ninkii la dhahay Carlos Baleba ayay si rasmi usoo bandhigeen. Ninkan United ayuu hadda u ciyaari doonaa kulamada soo socdana. Ninkan waa u diyaarba United, oo ninkan Hi Manchester United ayuu yiri. Manchester United ayuu ninkan oo si rasmi ugu biiray, waana soo bandhigeen Manchester United ninkan. Marka rasmi waa. Marka asxaabta, caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Kule wixii soo cusub degdeg ah intaas oo dhigi doonaa. Kambalay furta muuqaalka laga saara soo sabi karo ciwaanka nasib karo saara muuqaalka Meedhe Garcia aad masasabteeda soo dhawaado.